U garo og yihiin Ayuub Carlo, ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, haddana ku nool waddanka Beljim, gaar ahaan magaalo xeebeedka Ostanda. Hadda waa i fahmeen, way ila ciyaaraan, weliba ciyaari jirin.
Wixii ugu darnaa oo TikTok aad ka aragtay oo Soomaali ah, meel kale maaha, oo aad ka naxdaa maxay yihiin markay indhahaaga big ay kusoo dheheen? Laakiin qofba sidaa u saamaysaa. Adiga ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Maxaad dareentaa qofkaas? Yani maxaa u rajaysaa gudahaaga? See ka dareentaa macnaha markaa qof social media gudaheeda aad isku qabsataan? Su-aalaha qaar oo maaragtay dee gameka dadka qaar waa isku keenaan, yani dad isdiidanaa oo kale ama qalbiga wax isugu haya, waxaa laga yaabaa inay isku keenaan. Dadka qaarna inay kala geeyaan oo kalea laga yaabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha ku xiran channelkeena Hosow Pro, mar kale kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan sidaad arkaysaan maanta waxaan wada joognaa nin baraha bulshada aad iyo aad saameyn ugu leh, Ayuub. Ayuub iyo aniga waxaan wada degannahay hal wadan, laakiin de mashquulada jira awgooda waxa waa inta badan lama kulmo, laysma arko. Ayuub, marka hore horta soo dhawow.
Waa dhawaay Cismaan Hoosow, aada ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in maantay aan wada joogno aniga iyo walaalkay Cismaan Hoosow, oo ah nin aan jeclahay muuqaaladiisa, waana ku faraxsanahay maantay in aan ka soo wada muuqannay bartiisa YouTube-ka.
Sidoo kale bartaada Facebook xitaa waan ka muuqan doonaa.
Waa tahay.
Okay, Ayuub, muuqaalkan waxaan kugu weydiin doonaa su-aalo badan oo adiga kugu saabsan. Inta badan adaa su-aalaha dadka weydiiyo markay noqoto dhanka live TikTok. Su-aalo badan oo dadka isleeyihiin, yani Ayuub haddii su-aashaas la weydiin lahaa ma uu ka jawaabi lahaa, muxuu iska dhihi lahaa, ayaan maaragtay barnaamijkan aan ku diyaara u tahay?
Diyaaraan u ah, diyaaraan u ah.
Maasha Allah. Yani maxaa u sabab ah isbeddelka aad samaysay?
Isbeddelka aniga aan sameeyey waxaa igu sababay kadib markii aan arkay meesha ay marayso xaaladda baraha bulshada, faquuq iyo isnaceeb badan oo bulshada dhexdeeda ah. Waxaan fahmay inaan qayb ka ahay dadka bulshada kala geeya, mar walbana qabyaaladda kaga sheekeeya. Kadib waxaan go'aansaday inaan iska daayo in aan kala geeyo bulshada oo aan uga warramo waxyaabo naceeb ah oo ayaga sii kala gey kara. Waxaana nafteyda u sheegay inaan samay karo wax bulshada isku soo dhoweeya, beddelkii aan ka shaqay lahay in aan bulshada la wadaago waxyaabaha ay isku sii nici karaan ama uqdadda ay isugu sii qaadi karaan.
Ayuub, inta baraha bulshada aad ku jirtay platformyo kala duwan, meelo kala duwanaa soo martay. Xageed isdhehaysaa yani platformkii aad ugu saamaynta badnayd?
Dabcan waxaan dhihi karaa TikTok.
Adigoona ahaa markaa qof oo maaragtay dee dadka ay uga barteen inuu qabyaaladda ka sheekeeyo waxyaabahaasi, haddana yacni game oo qabyaalad weligaa ma aadan dhegsanin oo ma aadan ciyaarin, soo sax ma ahan?
Ha, weligay ma ciyaarin.
Ha, marka yacni sidee ku gaartay go'aankaas? Yani wax iska dhacay miya mase adaa go'aankeeda gaaray?
Niyahow, wax iska dhacay maahan. TikTok markii aan bilaabay in aan ciyaaro live game, aniga ma kala oqoon dadka giftiga ii soo diraayo qabiilada ay ka dhasheen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan gifti waa ii soo diri jireen, waana i taageeri jireen. Kadib markii gamekii qabyaaladda bilowday baan kala gartay dadka reeraha ay ka dhasheen. Marka dadkii giftiga aniga ii soo diri jiray, markii aan gameka ciyaarayey aan ogaaday qaarkood inaysan aniga igu qabiil ahayn, ay ka soo jeedaan qabiilo kale. Marka waxaan aniga nafteeda u sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad fiican, wanaagsan, haddii aadan adiga la imaan cunsurinimo ama waxyaabo lagu nici karo ama faquuq, in ummadda Soomaaliyeed ay ku arkayaan nin Soomaali ah. Markaas waxaan jeclaystay in aanan kow jisaarin, maadaama dadka aniga giftiga ii soo diri jiray ay qabiilo kala duwan ka dhasheen. Waxaan go'aansaday bataatanba inaan qabiil iska daayo. Barkee markaan imaanaya TikTok dadku waa ogaayeen waxaan ahay oo nin cusub maahayn, Ayuub Kaarlan ahay. Ayagu uguma aysan faquuqin in aan qabyaalad ka hadli jiro, reero gaara karbaashi jira, ma fahamta? Anigana waxaan jeclaysta markaas in qaladkii hore iga dhacay aan apologize ka baxsho, aanan la imaado wax dadkaas Soomaaliyeed ka gadmaayo oo aysan Dib dambe u dhicin inaan ummadda kala geeyo.
Inta social media aad ku jirtay, dad badan waad isqa qabsateen. Ilaa ay haddana marmar way dhacdaa qof adiga yani qaab kaftan ha ahaato, qaab si kaleba ahaato, inaad isgaartaan oo maaragtay yani waxay idin dhex maraan. Marka qof aad isdagaashaan oo kale social media gudaheeda aad isku dagaashaan, qof walba oo caan ah, runtii waa jeclaan lahaa inaan su-aashan weydiiyo, laakiin qofba siyaa u saamaysaa. Adiga ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Maxaad dareentaa qofkaas? Yani maxaa u rajaysaa gudahaaga? See ka dareentaa macnaha markaa qof social media gudaheeda aad isku qabsataan?
Inuu dadka baraha bulshada isticmaala kuwooda caanka ah qaarkood marka aan isqabsanno way kala duwan tahay. Kuwo waxaa jira marka aan isqabsanno ana waxba dareemin, shaqadeydaan qabsadaa, anoo iska qoslaya waa seexdaa. Kuwaas waa kuwa markii aan isqabanayno aan isku qabanno waxyaabaha raqiista ah oo kale, like wax fudud oo kale. Laakiin dad waxaa jira aan isqabanno oo aan baraha bulshada laga ogaan, oo dabcan aniga qalad iga gala oo aan u roonaa, inaan u roonaayo laga yaabaa. Qofaad u rooneed oo aad wanaajinaysay oo aad sharfaysay, marka uu qalad kaa galo, haddana dadku ay isku kiin og yihiin inaad aheedeen dad asxaab oo kale, markaan isqabanno markaas haa, waa xanaaqaa, ma fahamtay? Laakiin waxaan ku fakaraa inaan xiriirkiisa jaroo kale, inaan maaragtay dib dambe macaamil u sameyn. Waa dadka privateka, sida privateka aan isku qabanno, laakiin public mar hadday sheekadu timaado aniga waa shaqaystaa.
Waxba qof.
Caadi qosol.
Ayub, geemanka oo ciyaaraha oo TikToka, su-aalaha sideed u diyaarisaa? Ma mar hore qofkaad u diyaarisaa? Yani su-aalaha waa cajiib, su-aalaha dadka aa weydiinaysa, su-aalaha sidee ku yimaadaan?
Nin weligii horta wax ma diyaarin. Su-aalahaas xataa marka laga soo tago, marka aan muuqaal video duubayo ama Facebook oo kale ama wax markaan ka hadlayo, aniga weligii wax ma diyaarin. Su-aalahaas markii aan kaamirada soo hor fadhiisto, qofka aan la ciyaarayo waa aqaanaa qofkuu yahay. Waa fahmi karaa qofka ishayaan, waa fahmi karaa qofka isku fiican yihiin, waa fahmi karaa asbuucii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeeyey Dhaqdhaqaaqiisa baraha bulshada waa la socdaa.
Dhaqdhaqaaqiisa.
Marka raadhada dhan waaba hayaaba. Qofka markuu soo ag fadhiisto su'aal ma weynayba, su'aal aan weydiiyo ma weynayey. Marka su'aal maba diyaariyo. Marka su'aalahaas qofka like qofay isqabteen oo kale waa ogta, dhiiqoo galay waa ogta. Marka waa sidaa.
Su-aalaha qaar oo maaragtay dee gameka dadka qaar waa isku keenaan, yani dad isdiidanaa oo kale ama qalbiga wax sugaya, waxaa laga yaabaa inay isku keenaan. Dadka qaarna inay kala geeyaan oo kalea laga yaabaa. Kolley adigana taas waa ula socotaa. Marka yani labada dhan markaad fiiriso, dhankee badanaa isdhehaysaa?
Niow, dhanka isku keeniddaa badan, sababtoo ah hadda laba qofood oo aad og tahay inay aad isugu dhacsan yihiin ama aysan isku fiicneen, markii ay ku qasban yihiin inay ka jawaabaan su'aasha markaas la weydiiyo, like saddex positive ka sheeg marka la yidhahdo, waa ku qasban yahay mogta, waa dhiil la galay, kama bixi karo, waa qasab inuu ka sheegaa qofkii asagoon xitaa aan rabin inuu positive ka sheego, inuu ka sheego. Waa markuu ka sheego, qofkii kale markuu arko, of course wuxuu dareemayaa farxad buu dareemayaa, ugu yaraan nacaybkii baa ka yaraanaya, xitaa haddaysan heshiin. Kaas markii lagu helo asne oo la yidhaha hebel positive ka sheeg, uu ka sheego, waa isku soo dhowaanayaan. Shakhsiyaad badan oo caan ka ah baraha bulshada oo dee isku dhacsanayo bay su'aalahayga isku keeneen. Kuwo badan oo aniga iga shakisanaay oo aan positive ka sheegane waa ii soo dhowaadeen oo hadda WhatsAppka "good morning" waa saga qornaa.
Ayuub, in aad isbedeshay ma dadkaad ka dareentay mise adaa iska dareemay?
Anaa iska dareemay.
Dadka maxay u badan yihiin dad oo yani farqigaaga hore iyo hadda kala sheegi kara markay ku arkaan ama meelaha oo arag hadalhayntaada oo kale aad ku aragto?
Maba xasuustaanba inaan aniga Kaarla hore ahay, ma xasuustaan hadda. Hadda ka ahay igu qiimeeyaan.
Ayuub, inta hore oo yani isbeddelka aadan samaynin, ma jirtaa wax oo adiga kugu taagnaa, yani wax oo adiga dee gudahaaga aad ka dareemaysay ama la dhihi kara xitaa isbeddelkaagay saameyn oo kale ama dhinac ka leeyihiin dee oo markaan dambena aad ka faaruqday?
Haa, waa jiraan. Hooyaday macaan ee aan adduunka ugu jeclahay, mar walba markii aan aniga ummadda Soomaaliyeed La wadaago wax aan u fiicnayn ayaga, sidoo kale anigana aan aakhiradeeda u fiicnayn. Hooyaday canaan badan, waano badan bay maaragtay xaggeeda iga imaan jiray inay iwaanido, mar i dhahdo, "Inuu Ilaahay ka baq, nin weynoo qaangaaraa tahay, wiilkaygiyaa tahay," like in maaragtay aad shaqaysatid, camal aad cadaab ku geli karto waa laga fiican yahay. Mar i canaanato haa, laakiin hadda haa way la dhacsan tahay isbeddelka aan sameeyey, inaan Soomaali kala geyn, inaan maaragta noqday wiilka ay rabtay. Still weli way waanisaa, weli siday iga rabtay ma joogo saan aaminsanahay, laakiin sidii aan ahay iyo sida hadda aan ah markii laysku fiiriyo, ha hadda waxaan dareemayaa hooyaday inay faraxsan tahay.
Markii hore dhanka barnaamijyadii kululaa iyo qabyaaladii, siyaasaddii iyo waxyaabahaasi asxaabaa meeshaas ku lahayd. Markaan dambena haddana sidoo kale asxaabaad maaragtay ku yeelatay arrimaha bulshada. De yani labada asxaab labada dhinacba maaragtay de yani qolo ku haysato intay soo baxaysatay ninkaas ku dhahayaan ma arkin. Yani maxaa u sabab ahaad isdhahaysaa taas? Yani sidee ku dhacday?
Nin horta aniga saaxiibtinimada waa xeeriyaa. Haddii saaxiib xun aan xitaa maaragtay aniga aan hore u lahaay oo xitaa aan ogahay inuu xun yahay oo uu dadka u xun yahay oo dadku aysan jecleen, oo aniga Ayuuba hadduusan ii xumeen, waa qadariyaa qofka. Saaxiibaday hore horta halkaanaan ka salaamayaa xarfaanta. Xarfaantaas iyo aniga weli isma qaban. Waxaan isku qabanayna waxaa waaye ayaga aniga waxaan u sheegaa wax ayatiinkooda iyo aakhiradoodaba u fiicanba, mustaqbalkooda. Kuwa hadda aan la joogane haa wayba isoo dhoweeyeenba, waxay igu soo dhoweeyeen like awal inay iga baqi jireen laga yaabaa, ama idin dhahaa Ama idin dhahaa waxba idinkuma dhex jiraan, laakiin hadda waa i fahmeen, hadda waa i fahmeen, way ila ciyaaraan.
Soo direen.
Awal ilama ciyaari jirin, hadda waa ila ciyaaraan, waa isla ciyaarnaa. Kuwii horene hooshooda iska wataan, laakiin aniga ma judge gareeyo, ma dhaho waa xun yihiin, kama dhigo inay maaragtay ku jiraan waxaan laga soo laaban karin. Way soo laaban karaan ha.
Dee markay wada sheekaysi noqotona de wixii waanoo dhankaaga adiga aad Ayuub, ugu dambeyn, ma jeclaan lahayd ama ma jiraan wax adiga aad yani kula dardaarmi lahayd dad aad isdhahday ama qof aad isdhahday, haddaa rabtid xitaa magaciisa sheegin, adoo u tusaalaysanayo wax macnaha dardaaran siin lahayd?
Waan waaniyaa, haa. Nin horta haddaad caan tahay, magac sheegi maayo oo magac waa laga fiican yahay. Hadda barnaamijkan aan wadno waa mid aniga i quseeyo, mid dad kale quseeya maahan. Laakiin dadka caanka ah waxaan kula talin lahaa inaysan xanaaqin, inaysan israacraacin nolosha baraha bulshada. Haddii wax laga sheego iyo haddaan wax laga sheeginba, hadduu ninku qabyaalad ka hadlo ama qabiili yahay, hadduusan ka hadlin, dhammaan gebi ahaanba daraamadan social mediaha taallo in aysan dhiikar ku ridin. Qof walba gurigiisuu joogaa, qof gurigiisa jooga oo adiga aan magaalo kula deganayn yousan bac kugu xirin, saaxiibo.
Annagoo barnaamijka noo dhamaada, haddana mid ugu dambeysaa ku weydiina, adoona u fikirin. Haddaa u fikirtid waxay ka dhigan tahay waa raadinaysa. Wixii ugu darnaa oo TikTok aad ka aragtay oo Soomaali ah, meel kale maaha, oo aad ka naxdaa maxay yihiin markay indhahaaga big ay kusoo dheheen?
Qaniisiinta.
Wuu xiraya barnaamij. Mr. Ayub, aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkeena su-aalaha waan soo dhamaysanay, waa dhan qosol, dhan kala duwan oo ahaa. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay, Cusmaan Hosow. Thank you, brother.